Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbixintii maalinlaha ahayd ee mar walba halkan idinkaga soo gudbin jirnay. Warbixinteena maanta waa mid xiise gaar ah xambaarsan, ayaynu ku lafaguri doonaa qarax aada u weyn kaasoo lagu qabtay fashilin ciidanka Haramcad, kaasoo lagu qabtay afaafka hore guri ku yaala aqalka baarlamaanka Soomaaliya. Ninkii qaraxa waday oo sheegay inay la damacsanaayeen gudoomiye Mursal iyo weliba aqalka baarlamaanka kulanka Arbacada ka furmi doona. Balse intaynaan u gudagelin faahfaahinta xogteena oo dhammaystiran, waxaan ku xasuusinaynaa inay muhiim noo tahay inaad subscribe saartid channelkeena, nagu soo biirtid, gambaleelka furatid, kana mid noqotid kumanaanka qof een halkan xogta ugu gudbino, islamarkaasna muuqaalkan aad like garaysid. Subscribe-taada like-taada waxay noo noqonaysaa dardar iyo dhiirigelin iyo inaanan ku dhiirano inaynu mar walba idiin soo gudbino xaqiiqada dhabta ah sida ugu dhaqsiyaha badan. Haddaba haddii aad subscribe noo saartid, gambaleelkana furatid, waxaan Alle kaaga baryaynaa haddii awlaad leedahay inuu awlaadda kuu barakeeyo, haddii aadan awlaad lahayn in lakuga arsaaqo awlaad baariyiin oo saalixiin ah. Wax walboo jeceshaana inuu Ilaahay gacanta mid kaa siiyo, dhib walboo ku haysatay inuu Alle kaa faydo, xaalad kastoo kugu soo wajahna oo adagna inuu Ilaahay gees kaa mariyo, muraadkaaga inuu Alle sahlo, wax walboo jeceshahayna gacanta mid kaa siiyo. Xagaaga ciidanka sida booliska ee sida gaarka u tababaran ee Haramcad uu hogaaminayo taliyahooda taliya Farxaan Maxamuud Qoroole ayaa fashiliyey qarax aada u weyn kaas oo lagu qabtay guri aan wax badan u jirin guriga gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Injineer Mursal Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan. Qaraxa kan ayaa la qabtay isaga iyo weliba afar qof oo rabay inay qarxiyaan islamarkaasna ka shaqeynayay arrimihiisa. Ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya u sheegay inay la damacsanaayeen kulanka Arbacada ka dhici doona golaha baarlamaanka Soomaaliya inay ku qarxiyaan, islamarkaasna khasaare ba'an uu kasoo gaaro halkaasi. Mucaaradka oo walwal badan ka qaba inuu kudarsi ku sameeyo madaxweyne Farmaajo maalinta Arbacada ah, kudarsigaasoo gaaraya 2 sano ee soo socota extension, ayaa si kasta ay uga hortegi karaan u maraya qolyaha mucaaradku. Kooxda Al-Shabaab ee fulinayay ciidankan ayaa sheegayay inay fashiliyeen 400 oo ciidan oo kaleeto oo ku dhex jira magaalada Muqdisho. Haddii wixii ka kasba si aa ula socoto, fadlan subscribe saar channelkeena, furo gambaleelka si ay kuu soo gaaraan xogaha rasmiga ee mar walba halkan soo gelin.